Shan igu xidhiyaa, shantaa dadka ku xidhay sidii ku xidh. Warniyo anigu
Ku xiran tahayba way
waxa weeyaan, warnimayo horta wayn salaamaya. Salaan kadib, warniyo dadku haddaanay runta isu sheegin, horta anigu saddex yaro qodob oo kooban baaba ka hadlayaaba oo aad u fudud. Midi waa mide, warniyo waxaa nagu badan annaga maqaalkii maqaalkee ha naloo dulqaato. Haddaan reerka Garxajiska la yidhaahan nahay, waxaanu leenahay fadhaa fadhaa 34-kaa sanaan anigu jiray. Dadka fadhe reerka la hadhay baa jira moogta. Marka dadkaas waxba yaana loogu qabanaya, annaga nama ahe, waa wanted bay ka yihiin tolkood. Waa dad tolkoodii ka irdhoobay weeyaano. Waa nin intuu dad tolkii ka tegay tol kale iska dhiibay. Taasi waa taa. Only waxaa lagu hayaana weliba reerkayga, cid kale laguma, reeraha kale waa sharaf bay leeyihin. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Warniya waxaan usoo noqonayaa labada reer ee labada maxay ahayd ilmaadeerada ee meesha isku haysta. War anigu mid baa inii sheegaya nimayo, shalay ninkaa iswatay Habar Awal iyo Habar Jecloy, ininkaa iswatay oo isleefleefay oo Garxajis iska raacay oo 34-kaa sane nuuru jirtay baan ku idhi, kolba jambi dhigaya baan ku idhi oo diidayay inay maaragtay Garxajis noqdaan dadkii u dhintay, u dhaawacmay ee u dhiig baxay dalkan iyo dadkan iyo ummadan iyo ay waxaan ku idhi xabaal ugu galeenba raggoodii. Ininkaa shalay tole uga heshiiyo waxa la yidhaha mara arool iyo marya daruul, ininkaa iska raacay oo samaystay. Maantana ininkuunbaa haddana siyaasadda iskaga soo horjeestay. Annagu horta dhexdiina nama daqday, hana soo gelina. Xaqiiqada waa taas, shaqayna kuma lihin. Marka idinku wada hadlaysaan, annagu waa out of the door. Taasi waa taa, in lagu dhex milmana maaha. Mid kalena waa inii sheegaya. Warnimo yahow, halkan waxaa yaalay odaygii maxaa la yidhaha, horta sharafta gobonimada lagama tago, waxaa gobonimada la yidhaha lagama tago. Annagu waxaanu ognay naag Sacad Muuse ah inaan gumeed inta ka qabto ma odhanayso maxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cire, laakiin anigu waan odhanaya kas Muuse gobonimada meelaha publican marka la joogo gobonimada lagama tago. Anigu waan u quurayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, eedii hore ee dhibaatadii soo gaadhay 60 malyan iyo haafka Somaliland mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay ee dhibaato soo gaadhay isagaa mas-uulka ah number one, specially dagaaladii ka dhacay bariga. Xaqiiqa taa cid isweydiin mayso. Si kasta islaamo cududo waaweyn iyo qaar waxaan kuri maskaxdii ka raacday iyo qaar waashabe ay yimaadaan, taariikhdu maalin quray qoran tahay, laba jeer ma qoranto. Buuggaasi maalin buu qormay, there is no way inuu soo noqonayo. Taasina waa taas. Fan kale maxay ahaday nimankaa isu jawaabaya, waryaadhahe, war inaadeer annagu marka wada hadlaysa shaqaynu kuma lihin. Sababtu tahay waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay yidhaahdaan, ninkan waxa jooga garan, waxa soo socda ma garo. Berri toole maanta haddaynu dhex gallo annaga, berri toole geedkaa annaga nagaga soo wareegaysa haddana. Marka aynu kuma annagu shaqaynu kuma lihine, soo kala baxa ininku labadiina reer nuurina idinku dhex milmi mayso, laakiin annaga na daaya. Markay idinku wada hadlaysaan walaalo, hana soo gelina annaga, isu badheedha, wada hadla, dhallinyaradiinay midow midka kale meel saar. Weliba deeniyo la yara saayira habarta reerka Habar Jeclo. War saayira saayira alle meesha waa ogtiina dumar lalama tirsada. War anigu intaasaan odhanaya, sheekadana xagga dambaa ka gelaya. Aad baa umahadsantay.
Waa tay haa, waar ninka Iron Power waa la shargareeyey.
War waanu joognaa, waanu joognaa. War horta inantaan abtiga ahee Nuurey beleda.
Sida Soo dhawow.
Haa. Warniyo waanu joognaa niyo.
I love you macaan.
Abti waa ku salaamay abti, imtixaan baa tahay. Waa run abtiyadii halkaa inuu noo jooga. Warniyo horta yaa na haystay boqoladii Habar Jeclo. War waxa weeyaan horta inaad ardee bahasha horta maanta namiimiya waddanka waa ka baxaya. Annaga iyo Garxajis haddaanu hadda isdilayno iyo haddaanu isdhudhukanayno annaga noo taalla. Inna lagu dhex milmo horta taa intayna taasi ka tiraan ka leeyayaana lagu dhex milmin. Bartaa haddaanu saaka isdilayno quwaduu ma heshiiyaan, Ruushka iyo Maraykanku meel ma wada galaan. Horta marka loo hadlayo si caadifadaysan madaxweyne Muuse
War baliikaadi gumaaxow oo kaalay madaxweynow.
abti Horta
Warkaaga maxaa dhacay? Waxay
muudka yar galtay hanaga waa lagu inaa ardee shanteeda minid horta ukaada lagu siinaya.
Yar, yar.
Waa dhegeysta in adeer nimanka Habar Jeclo, Ciise Muuse, Sacad Muuse, horta laba
In yar intaa yara dhex mariya gumaaxa wajoog. Ha, in yar gumaaxa hala 5 years kale toos baan kugu socon doonaa. Inaad dad baa gacanteyda hayay, dadkii gacanteyda hayayna gebi waa ka wada guray, weliba block bay ku saareen oo block inaana kaa qaaday. Iminka waan ku siin doonaa ninkaa gumaax hadalkaa soo dhigo.
Dad baan qalbiga kaga ciyaaray. Maxaa dhacay?
Meeshu hadal bay hayde.
Ha, inaad iska dulqaado, kana xaal qaado. Gumaax baan siinayaa 5 minute ka kadibna adaa ku xigsin doonaa. Sida gumaax inaad.
Marka in adeer, waxaan nii sheegayaa niyo horta anuu si bilaa caadcay waxba ma tarto in adeer. Waddankana wax badan baanu anagu ognahay. Niyo quwaduhu markay islaynayaan reer Yurub waa u kala dhex niikiyaan. Marba qaar mid bay u nacamleeyaan, mar Ruushka gaaska jaban markay ka rabaan, mar Maraykanka. Horta niyow maanta madaxweynaha waddanka jooga haddaanu ku kacayna anaga noo taallaa, haddii kalena aanan ku kacayna anaga noo taallaa. War waxa weeyaan 60 sano ka hor dadkii Caynaba iyo dhulka loo qabtee xabaalaha Sacad Yooniska iyo xabaalaha reer Baallaa iyo daarta Caynaba ugu horreysay Ciise Muuse ka dhigtay dhulka loo qabtay ayaa horta Muuse dagaal geliyey oo doonaya maanta dee 2026-kana inay Laascaanood ku qabsadaan cudud Isaaqa iyo wax. In adeerow nimankaasi Dhulbahantana hadda way baraarugeen oo halkaas inaan Habar Jeclay intii hore Ingiriis iyo Isaaqinii qabtee dhulkaynilii qaban maayo. Muuse dadkii dee dhiiqada geliyeen in adeer waa la garanayaa, gidaarka u sheegtay. Dhulbahanta dadkii af Soomaali xumada ku jaray meel kasta kale hawaanu gumaysanaana waa la garanayaa. Aniga horta torka Habar Jeclo mid baan u sheegayaa: Ciise Muuse, Sacad Muuse waa walaalo, waa Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar oo kale. Annagu Cibraan nigama saarno oo Sambuur nigama saarno. Wargarxajiskana dee isku magaada baanu nahay, laakiin dee laandheerayaashu waxba iskuma abtirsanaan, waa nagaa is haysanaa. Marka inaar waxaanu kuu sheegaynaa jilib yaroo hoose 13 jeer naga digay amba 14 jeer Ciise Muuse ka digay baa shalay sheekh ka yar booqay. Wixii Isaa qayle ka dhacayay waa ogtihiin. War annagu kibirka ma naqaananiyo, Isaaqna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, biniaadankiisuna waa ogyahay. Marka la hilbadirarayana sida loo hilbadiraro waanu naqaanaa. War Jamhuuriyadda Somaliland haddii la wada ilaashanayo, alxamdulilah. Ina af Soomaali xumo waxa la bahashan dawacada yaryar maanta maxaa la bahala higlo afqarmuunkana lama kala tagto, hadalna ma dayso. War Muuse madaxweyne sharaf la buu ahaa, soo shaqeeyey buu ahaa. Maxaa la dhahaa cudurkii maxaa la odhan jiray, maxay ninety conflict kusoo hagaagay ee halkaa Dhulbahanta kaga kacay, abtiyaashii Garxajis oo dhan oo doorasha doonaya ku kaceen, sidaa waxaan kuri adduunka oo dhan Jabuuti ku kacday. Madaxweyne nin adayga buu ahaa, ninkaana faji u qooshay. Kelmadda waxa weeyaan madaxweyne kastaaba reer buu cuskadaa, reerkaa cuskadaa ama way la kufaan ama way badbaadiyaan. Maanta Sacad Muuse nagaga dhigtay. Sacad Muuse shalay reerka keliya ee saaq halkaas Siiraanyo kala baxa bay ahaayeen ee sicii geesaa waaweyn labaad saarnayd lahaa. Muusena dee dawacadii baa inaad saarteen, waana nin dheer. Markuu dawacad yaraad fuulay labada lugood dhulka la gaadhay, dhiiqadii baa cagaa u gelisay. Ninkaa derbi u sheegtay, ninkaa dagaalkan geliyey, ninkaa wasiirka arrimaha gudaha. Had iyo jeer waxa lagu meeraystaa ninka la idhaaho odaygii gaabnaa ee Sacad Muuse, Taani baa lagu meeraystaa. War dee Taani laba wasiir, wasiirka gaashaandhigga iyo ka arrimaha gudaha ka sarreeyey, labada wasiire Muuse jaadka ka cunaya dhex fadhiya Hotel Xamdi daaqadaa ka soo dhacay Habar Awal may ahayn. Muusena lahaa haa hadday fiicantay ciidamada erer la soo baxeen, midna iskaafkiisii la laayay, midna kale Ciise Muuse reer Cadaawadaro walkaa uu la soo baxsaday. Abti bahasha runtaa laysku sheego, meesha Gooja Caddana Isaaq baa jabiyey. Ninka taliyaha Ciise Muuse, ninkii ragga dilay ee kala hagaya wax ee saadka u hayey, nimanka xabadda ku dhuftay ee laysku laayay 40 soo nuguska maynu dilin. Haa, Muusa la soo jabiyey. War innaga isa soo jabinay oo xabad la dhacnay isgaadhsiintii dowladda oo nin sarkaala dilnay, oo markii ninkii la dilay la kala baxay oo isna nin la dilay. Been baa la isku sheegaya, innagaa buurta isku fuulnay. Somaliland waxa weeyaan dimuqraasiya qabaayiliya. Yaan la odhan Muuse wax baabiyey, Saaq baa baabiyey. Haddana waddanka Isaaq baa baabinayaana aynile.
Buurta haddaa anaa soo gelaya, wallaahi buurta hadday soo
Abti muudka gal. Maxaad loo odhanayaa Muuse wax baabiiyey? Miyaanan sidoo saa Gooja Cadde loo fadhiyo miyaanan xabad sa dhicin? Afar ninoo meyda miyaan loogu imanoo oynu iska dilnay? Miyaanay Dhulbahanta meesha ugu iman? Miyaanaynu kala bixin halkaa ardaa? Miyaanu ka caddeeno? Miyaan xilka lagaga qaadin? War adeer, beenta yaan la isku sheegnay, innaga isjabinay. Isaaqoo Muuse waxba yaan lagu halqabsan. Kanna weli xilligiisa lama gaadhin, labada sanee dambe kabtay halkay ka dhacday buu gaadhaya isna. Waxa weeyaan waddanku dowlad buu leeyahay, mucaaridnimo maanta looma baahna. Codka lagu kala baxaya waa ka Habar Awal. In adeerow beenayaan laysku sheegina. Habar Awal waa innaga ilaa 60kii baanu wada deganay. Reerka tuulo laga raray waakii ninkasta Hargeysa sugaa Sacad Muuse xiniyahooda ku jooge, Bulaxaar ku jooge, Gebile iyo Calaydh iyo meel kasta ku jooge. In adeer, war adeer, been layskuma sheeg. Afar Sacad Muuse ilaa maalintuu dagaalku intuu dhacay saraakiisha dhimanaysa o dhan iyagaa lahaa.
Afartii u dambeeyey cayray gaabo ku dhintay Haybi ka mid ahaa, miyaan iyagu lahayn? Afar nin baa Habar Jecla kaga dhintay in meeshan la idhaaho in maxaa la idhahaa in Boorami weyney bay qaadeen oo askartii bay kasoo dareereen oo way lugeynayeen. War alaabtii been yaan la isku sheegin, been yaan la isku sheegin.
Inaan nin habara walabaa hadlay, gabadh habar waad ku xigsiinaysaa, xataa arabkii mar hore saarna
Dee mudaharaadka jooji, Suldaan.
Waa
La mudaharaadaysaa.
Maya, ninka Arab waa siinaya, ninka Arab waa la siinaya, waa la tuuray inantaa. Waar heedha, inantaa waa la tuuray, iminkana anaa siiyey.
Wareedhe. Madaxweynow, war anigoo habar jeclaa anoo Muuse Isaaqa lagu socdaaye.
Haye, ma la tuuray. Haye, Hadalka
Inaad erdee jawaabta anaa leh.
Rabbal
Wallahi Waa maya, ninka Arab baa ku xiga, ninka Arabna adaa kusii xiga.
Habar waad ku xigsiinaysaa. Saan ugu xigi ma laba habar waad ku xigsiin.
Maya, aan ii sheego Eeg horta, eeg.
Dee war horta miyaad waalantay? Iminka nin ma noo keentay habar wal mahadnigu ma sudhnaa?
Aydh baa way Way, ninka Arabaa siiyo way.
Gabadhani haro ayadoo ma sudhan. Waa ninkan waa xaggada cadaaladda adigu waa maxay?
Meesha waa maxay dee?
Cadaalad darrada xaggada ka keentay adigu? War hadalka weliba anaa ninkaa ku xiga arab miyo anaa wallaahi ku xiga habar walba
Wabarakaatu. Horta wadi salaamay.
Sida.
War Arab maaha, waa Habar Jecla shaarka
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Sida waaye.
soo xidhatay, Suldaan oo qarin.
Aad baa ka
Habar Jeclo wallaahi inaanan ahayn oo bilaahi inaanan ahayn oo tullaahi inaanan ahayn, waan dhaartay. Horta hadalkaas soo dhigo i dhegeysta.
Sida way.
Horta niyow, hablihiinan waa wada qaylisaan oo halkaa wada tuban tihiin oo qaylaa ugu haysaan oo anaga horta ninkii Cabdiraxmaan Cire la oran jiray libaax buu nagu dhuftay. Janankii milatariguuna siiyey, wasiiruuna siiyey, wadadii Balligubadle ugu horreeyey wuu noo dhisay. Anagu horta odaga madaxaanu ku sidanaa. Tiriibkana waxaan u sheegaynaa cid kastoo ku mudaharaada inaan madaxa ka toogano, cid kastoo ku mudaharaada inaan madaxa ka toogano aanu ballan ku leenahay. Ama Habar Jeclo ha noqdo, eeg, ama Habar Jeclo ha noqdo ama Habar Awal ha noqdee, cid kastoo kasoo horjeesata dastuurka Ciro iyo ciidanka qaranka madaxaanu ka tooganayna anagu. Waa xaqiiqa. Waxaana soo sidii halkii aanu sidaan u galay Ugaadeenka berigii dhoweyd oo aanu xasuuqnay oo xiniyaha libaaxa ula soo baxnay oo 40 boqol oo Ogaadeena ka dulboodnay, baanu mar labaad ka dulboodnaa wixii dowladda jiqjiq la soo doontay xaggeeda. Talabaad baa timi no waxaana isbaacsanaysaan iyo heer hebel baa hadda ka degay iyo Kardhiish baa hadda ka degay iyo waxaa horta laga soo gudub. Waxaanu leenahay haatan iyo dan waxaa dalka u dana. Anigu madaxweyneba dalka kama noqone, bal markaanu annagii leenahay war annagii baa taaganoo madaxweyne dalkii intaasoo sanay Somaliland jirtaa, nin Arabi madaxweyne ma noqone. Arab xaqoodii ha doonto, madaxweynuu rabaaye. Waa markayagii marna maanu orane, bal markayagii baanu mugga oranaynaa, bal horta hanala joogo tiriibkan. Waxaanu leenahay xusbiyada weel cindana kusoo wareejiyaa horta, waana dalka madaxweyne ka noqdaa oo aanu dalka dhisnaa. Balligubadle wuxuu ahaa halgankii ugu horreeyey oo Esalm laga bilaabay. Waxaanu nahay reerka Isaaq ugu yar oo xiniyahooda ka dhacsada, aan reerna kusoo xadgudbi karin. Waxaanu nahay Somaliland reerkaan qabyaalada oqoon oo weli qabyaalad ka sheekayn ama oran sidan ama orana sidan ama oran sidan. Marka runtaanu idiin kala sheegaynaay, berigii dhoweyd laba reer heshiis bay, reer kale Habar Jeclo, reer kale Habar Awal, se heshiis ku ahayn bay dagaal ku kala baan. Qolada iyadii Arabna waxaanu nidhi war tiriibka horeynu marya aloolkii ku ceebownay oo raacnayeen ina Ibraahim Cigaal oo nimankaa Garxajis godob ka galay. Maanta haddii dunidu gubanayso, Garxajis godob dambe ka geli mayno. Go-aankaa waanu soo rognay inaanaan reer reer u raacin, reer reer inaanaan u raacin. Maantayse waxaa naloo magacaabay ciidankii qaranka baa naloo magacaabay, oo haddaanu dastuurkii ka soo bixi weyno ama sidii qarannimadood ka soo bixi weyno, dee waa nala eryayaa. Waanu ku ilaalinaynaa ninkaa, waanu ku taageeraynaa, waanu garab taagana. Meel kastoo u galana waa la gelaynaa, god kastoo u galana waa la gelaynaa. Talabaad baa timi oo ninkaa aa ku dhegsan tihiin oo leedihiin ciidamuu jabiyey iyo nimankaa Garxajisoo muddada badan bootaynayay oo yidhi waa markaygiina la yidhi. Annaga waxaanu labadaa reer ma u kala garnaqnaase waynu ka aamusnaa. Haddaan Arabna afkaanu haysano, waxaanu nidhi labadaa reer haddaan reer la hadalno, waxay odhanayaan qabyaalad bay sameeyeenoo reerkii ama reer bay u hiiliyeen ama reer bay u hiiliyeen. Waanu bahasha waynu daawashaynu Somaliland hadday ololeyso daawashaynu ka noqonaynaa. Hadday ololeyso raggii usoo halgamayna waanuna, hadday ololeyso baanu nidhi daawasho un baynu ka ahaanaynaa. Reerna u niikin mayno, dastuur baa haddeer lasoo akhriyay noqon mayno, doorashadaa laysku sidkayaa odhan mayno, bahasha waynu ka seexanaynaa inagu. Haye, halkaa labada lugood baynu isku saaraan. Daanteenna yaroo aanu ku leenahay Hargeysa, ninka soo gala waa shidaynaa isaga horta hooyadiisaa la wasa ama xabad ka rida xaggaa isla aadamaan. Garxajis abara walow soo istooni maysaan, haa, mankaa iskula bax.
Dheega iyaga un qashin ha usoo ridinin. Horta arrintaas saasay ahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa dhow nimankaa Garxajis berigii dhoweed oo ahaa qoladiina Habara walaa u gurman weydeen qoladii Habar Jeclo, dee way horta idinka hoos galeenoo iyagoo codoona waatay ogdeen bahashii G36 ku wada qorteen meeshii ogteen. Qoladiinina waan idin saanad baanu idin gaadhsiinay. Dee inaad saanadda gaadhsiisaan ma ahayne, inaad meesha raggaysaan bay ahayd oo ka hoos gashaan nimanka. Siyaasada say ugu soo noqoto sheegaanti waa ka baxdeenoo nimankii waxaad tidhaahdeen, waxaa odhan weydeen war taladii Somaliland waa nala wadaane. Odayaashii Garxajiska haddaa herideen iyo kuwii Arabkaba ay dabadda iska taagtaagnaayeen, ilaa Cabdullaahi Dareewelin baa baasha idinla riixayay. Waxaa odhan kari weydeen war dagaalkii Laascaanood bukasada Habar Jeclo iyo Habar Awalay ma shirnaa. Intaana waa odhan kari weydeenoo waa isku geyn kari weydeen labadii reer oo jeegaanta sameeyey. Annagu haddeerna waxaanu la samaynaynaa reerka Garxajis ayaa meeshay galaan baanu gelaynaa. Bahasho halkaasay nooga joogtaa, jeegaantaasaanu metelaynaa hadda la saaranna gaadhigaasaana wada sida wada si salaamayaana.
Xidh, shantayda igu xidh, anaa xaq u leh.
Sii daawe.
Horta mid baan idiin sheegayaa, Ilaahay amarkii, horta ninkaa Ciise Muuse waad nagu khaldantay.
Sii daa.
Meesha siyaasadda waa la bedelay. Laba kelmadoo khaladan waad nagu tidhi. Taalla Sacad Yoonis, Sacad Yoonis miyaad, xabaalo Sacad Yoonis miyaad, xabaalo noocan oo reer cadda adoo Ciise Muuse kala guraya. Wax Sacad Yoonis le Habar Yoonis. Horta nimankii Habar Awal waxa ka dhaadhacsan Garxajis Muuse Shixisaa ku dhufta. Niyow annagaa u codaynay, waan idigu celinayaa. Sow qolkaa lama daawanayo. Annagaa Muuse Bixilaad kaga saarnay. Wallaahi annagaa Habar Yoonis u codaynay oo kursigaa wallaahi codka siinay. Bari iyo galbeed haddaad Burco ku sheegi jirteen oo Habar Yoonis iyo Habar Jecle isku diri jirteen, wallaahi ma shaqaynayso. Taasaan kaalay macla adigoo Ciise Muuse waa siyaasad guda, ogow, ma shaqaynayso. Ta labaad, Muusow xaggaad nagaga tagtay? Inaadeer waa wax Habarawalay idi qabsatay oo Isaaq iyo cid walba ay maanta fahansantay. Hanugu qaraarinina. Iminka aniga maxaad igu eriyanaysaan? Kowdii baan soo galay halkaa qolkaa, laba kelmadoo ruraan ka sheegay. Dee habla is hurmay, habli inaan hablaha iyagii quruxda badnaan miig la qaato xataa may jeclayn anigu. Muusow xaggaad nagaga tagtay? Habar Jeclooy rogmo YouTube-kay ku jirtaa. Hablaha Subeer Awal ayaana waxaa duubay. Ina kan Garxaaji siyaasaddu ka wato anigu waan fahansanaya waxan, laakiin anigu taan ka hadlaya xaqiiqa. Anigu taan ka anigu xiniya caddaanay, anigu nin musashax Isxaaqa baanay. Qaar baa ka ahii soo qoray. Horta anigu ka ahmeehi Buur Madow baad igu soo celiyseen. Anigaa hooyadii Buur Madow wasaan kuleeyahay hadda tuug tuug dhalay caada qaataa weeye. Nin Muuse Shixisxaaqa oo baastar baastar dhalay oo bartaa taagan oo hadduu siyaasad Subeer Awal u imanay bannaanka ula imanaya baan anigu ahay. Ka ahna ma wato, cid kalena ma wato. Laakiin dembiga aad Muuse Biixi waa tuug tuug dhalay, maxkamad in la soo taago u qalmaa. Waaryaa raggan xiniyaa ka saarnay oo Daarood Ismaaciilah Dhulbahantoo laangaa baan cadhi siin jirnay ayaa waxay ku hayaan waxaan idiga hayaa 500 oo nin yaa laga qabsaday. Faysal Cabdi Bootaan waaye, waa nin Habar Jeclaa soo maaha? Qarhka yogarku waaye, waa nin Sacad Muusaa soo maaha? Oo Subeera wala waa saraakiisha meesha ku xidhan dowladda laga qabsaday, ma garanaysaa? Waa dowladdii Muuse Biixi. Haye, yaa taliyaha guud haystay? Nuux Baasto, Nuux Taani. Haye, bal waxaad ka sheekaynay, bal caqligaad Habara Walay aniga ila imanaysa. Innagaa meesha wada imika Garxasho, idinkaa meesha wada Garxashu xataa way nala jooganoo saraakiil baa kaga jirtay, laakiin kuweena caan waxa ka dhigay caqli xumadaada. Anigu cod haddaan kuleeyahay, anigu haddaan kuleeyahay Habar Jeclaa haddaad ka codaynayso iyo haddaad u codaynayso aday ku taallaa. Berri baad adba soo sharaxiye, taaday ku taa. Laakiin inaad ceebta iyo midgaannimada iyo Isaaq inaad gumaysay, taariikhda xun ee reer Shaxisaa u qorantay, Habara walbay ku calaamadsan tahay. Niyow, annagaa hadda runta kuu sheegayey. Waa yaa milatariga haystay? Waa Nuux Taani. Maaliyadda yaa haystay? Waa Sacad Muuse. Madaxweynaha yaa haystay? Waa Sacad Muuse. Haye, ma been baan kugula shuraakoobaa marka? Garxajisna anaa kursiga saaray. Hadda Garxajis haddaad isleeleefaysaan oo bahamagaadiisna aad samaynaysaan, anaa hadda kuleh, waa walaalka haddu anaa kuleh, anigoo wiil Muuse Shixisacaaqa berri aniga irida, anaa hadda kuleh dhunko walaalka, dhunko hortayda ku dhunko jeclow. Anigu nin loo hanjabo oo riwaayad looga sheekeeyo oo waxa weeyaan ma yihi oo waxa weeyaan loo, laakiin runtaan sheegaya. Maxkamad in la soo taago la deldelo ayuu Muuse Bixi u qalmaa. Cabdiraxmaan Cirrano waa jilic jilic dhalay, naag naag dhalay oo jilicsan.
Dowladdii aanu dooranay meel allaale meel ku maqantay ma naqaano. Anaa leh, anigaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka haysta, anaa guddoomiyaha guurtida haysta, anaa saddex xisbi qaran haystaa saale, komishinka anigoo haysta saale, anigoo Muuse Sheekh Isxaaqaa saale. Riwaayad baad barateene. Kaalay annagiiba Muuse xaggaad nagaga tagtay. Siinaaye markuu degay hablaha Habar Jeclaa quruxda badan lamay odhan Siinaaye xaggaad nagaga tagtay, laakiinse waxay ogaayeen Muuse Biixi inay u codaynayaan nin Habar Walo waa dad ilbaxa weeye. Muuse xaggaad nagaga tagtay, Muuse ilaa hadda waad naxsantiin, waad naga laalaadaanuune, ilaa cayna baad ka sheekaynayseene. Haye, kan Ciise Muuse anigu abaal baan ku leeyahay, uma sheeganayo, laakiin kama hadlayo, waxa ma gelayo, waa baab kale, baabkan siyaasad baan kaga hadlaynaa. War Habara Walay, ilmaada riyaal dad qaaw Garxajka walaalaada miyaydaan ishelin, miyaydan bahamagaado midoobin? Maa faraxdaan, maa qirataan? Muusoon maxkamad soo taago hala dilodii. Ma waxaan intaa ahaynba? Caawa dhowaadna wareeriseene, hadal dambena kuma soo laabanayo, waana ku salaamaya riwaayadaada wado FIFA bahamagaadan kuleeyahay ninkaa meesha soo furtay. Waaraan dhameeyo, aanan dhameeyo, waxbay harsane, waxba way har, waad iga dhex gaseen.
War wax bahalayadaa ma jiraan. War ma jiraan wax bahalayadaa.
Waar FIFA bahamagaadaan leeyahay, laakiin anigu nin Muuse Shixaqo waxay difaacsan iska kincelinayaan, waana ka baxay, waana salaamaya, nabadgelyo niyow.
Waa shaashadaan saadkaatee haa, cid ba la soo qaban kari maaye, haa, cid ba la soo qaban waa shaashadda dabka saara.
Inaad ukaadi inanteed baa tee ukaadi ka dabageeye waa la baxsanaya inta wax la idhaabaa la baxsanaya muudkayga. Inaadeer horta waxa weeyaan iyo horta dhibaatada jirtaa, inaadeer Ciise Muuse iyo Sacad Muuse laba reeroo kala fog baa loo yaqaanaa. Anuu tan la yaabanay waa taa.
Waa shaashadda dabka saara, cid ba la soo qaban kari maaye.
Inaadeer aniga Ciise Muuse laygula hadlayaa, waa la baxsanaya inta wax la idhaaha moogti. Horta niyow ninka Carab mid baan leeyahay, inaadeer aniga waxba imaad helin, ciyaalna umaad helin, adiga inta gurigaaga lagugu imanaya xabadda u toos. Marka inaad taasaan xabaddaana kaa soo raacaysa beriga intaasaan idin kaaga tegaya. Waryaa ninkii baa ka dabageynaya. War niyow halkan namiimiyey iyo isku dir baa lala fadhiyaa. Inta halkan lasoo fulo wax layska odhanaya Muuse iyo war Muuse yaa taaban kara? Wallaahi shalay dowladdu u dhaarsanaa ee maanta wallaahi inaan qof sidaa weegi karin baa kuri sidaa. Maanta oday reereed buu noo yahay, boqor baanu dooranaynaa, taallooyin waaweyn baan guryihiisa ka dhisanaynaaba. Guri kasta Habara Waleedaba taallo weyn oo Muuse iyo magaalooyinka leenay iyo suuqa Hargeysa taallo looga samaynaya. Markaasaadna leedahay loo dhawaayo, wallaahi nu bilaaleedaami oo madaxtooyada la isugu geli Muuse ah. War hadda dee adeer ma dhaarsana Muuse. Ciddiiniyo lugta qabatay waa la garanayaa, ciddii maxay tahay waxaan oo dhan dhiiqada gelisay waa la garanayaa, ciddii soo yaacday ee Hotel Xamdi daaqadaha ka soo dhacday waa la garanayaa. Taanina yaan lagu meeraysan. War taani wasiirka arrimaha gudaha ka sarreeyey isagaa daaqada Hotel Xamdi ka soo dhacay, ka gaashaandhiggaa ka sarreeyey. War bahasan, warniyow waryo alla yaqaana. Sacad baa lagu wereeray dee, Sacad baa lagu wareeray. War Sacad wallaahi waa walaalkaygii yaraa, inaan halkaa Dacarburuqbayo koda yaran loo dhaafayn baan kuri. Madwaalinta xagee loo soo maraya? Kelmadda meesha taalla waxa weeyaan, warniyow waxbaa la iska sheegay, saddexdii xusbi baanu haysanaa, halkan baanu cararnay. War waxaan ilaa kan ciri aanu ku kacsanan meesha lagu hayaabaa. War nin magaadaa, war nin adeero 2026kii baa la taagan yahay. Habar Jeclo in adeerayaal namiimiyanimo socon mayso. Haddaan anugu sideeda isku dilayna, annagaa isnaqaana, annaga haddaba buura iyo dawyada isku xidhanayna. In adeer shaydaanka iska naaro maanta ninkaa mucaaridee dee bal Caynaba iyo barigii Burco iyo meel ka mudaharaada annagu.